Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Galabta barnaamijkaasi talantaaliya waxaa idinkugu tabin doona
Saciid Fiyoore iyo weliba
Nasteexo Deeqo Maxamed Axmed. Qodobada aad galabta ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya.
Aadaad umahadsantahay Fiyoore. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay maxkamadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir si uu u kuurgalo shaqada ka socota halkaasi.
Baarlamaanka Hirshabeellena waxa ay maantay wax kabedel ku sameeyeen muddaxileedka dastuuriga ah ee baarlamaanka.
Dood ku saabsan qoondada haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada.
Howlgallo amni xaqiijina ayaa maantay waxa ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaynu eegi doonaa howlgalladaasi iyo sida ay u socdaan, innaga oo la hadli doona wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo.
Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiise leh daawadayaal ayaad barnaamijka dhacdooyinka inta uu socdo galabta ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la qadaro.
Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa barnaamijkeena dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee maanta. Deeqo, galab wanaagsan ayaynu ku leenahay.
Wanaagsan Fiyoore, adiga iyo daawadayaashaba.
Galabta barnaamijka, Deeqo, inta badan waxaynu ku eegi doonaa qodobadii aynu kor kusoo xusnay.
Hadduu Allah awoodda la qadaro.
Waxaadna moodaa in mararka qaar aynu saaxiibada la wadaagi doono ee koobka xiisaha badan ee ka soconaya gobolka Banaadir.
Weliba galabta ciyaarta caadi maahanoo Jubbaland iyo Puntland waaye, inkastoo gool laga dhaliyey daqiiqadii hore ciyaarta Puntland, hase ahaatee garsooruhu oo yiri hobside goolkaas, laakiin xamaasadeedu leedahay ciyaarta.
Aada weyn Deeqo, qodobadaas ayaynu qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeya iyo dhankaaga galabta.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan, ayaa kormeer ku tegay degmada Warta, degmada aan idhaahdee Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socoto howlo dib loogu dayactirayo si uu kurgalo shaqada iyo xaaladda iyo heerka ay mareyso dhismaha degmada, maxkamadda degmadaasi. Haddaba maruu la hadlayay warbaahinta ayuu ka warbixiyey arrimahaas iyo halka ay socdaan.
Maanta meeshii maalintii aan dhagax dhigaynay ay joogtay iyo maanta meeshii joogtay aaday u kala duwan tahay. Waxaa muuqda in la qabtay shaqo aad u xoog badan. Waxaan kormeer ku sameynay dhammaan xafiisyada iyo qeybaha kala duwan oo uu dhismuhu ka kooban yahay. Kambanigii dhismaha aan kula ballannay waan u hambalyaynaynaa hawshiisa sida quruxda badan lagu gutay iyo injineeradii. Waxaa muuqata in si qurux badan oo howlkarnimo ay hawsha u socoto. Waxaan ku qanacsannahay sida wanaagsan ee hawsha loo qabtay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadduu Alla idmo, January intaysan dhammaanin in xaruntii maxkamadda oo dhismaheedii loo dhammaystiray, qalabkeedii loo dhammaystiray, inay ku shaqo bilaabi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda degmada Wadajir ay noqoto hormuudka maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan ku guulaysano dhismaha maxkamaddan, waxaan rajaynaynaa inaan bilowno dhowr maxkamadood oo kale hadduu Alla idmo. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Sida quruxda badanna oo ay howsha u socotana waan bogaadinaynaa. Annagana dee waxay noo tahay dhiirigelin maadaama aan ku guulaysanayno inaan dhammaystirno xarunta dhismihii xarunta maxkamadda degmada Wadajir. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo kaaliye sare oo maalin walba dul taagnaa hawsha siday u socotay. Waa run ahaantii waxay mudan yihiin in la bogaadiyo oo la siiyo bilad sharaf iyo abaalmarin, maxaa yeelay waxa ay ku darsadeen shaqadii garsooranimo iyo maamulkii maxkamadda, waxay ku darsadeen howl isxilqaannimo ah oo ah in xaruntii maxkamadda quruxdeedii iyo bilicdeedii ay qayb ka yihiin, maalin walbana ay dhex taagayiin xarunta iyagoo mid mid ula socdo horumarka ka socda maxkamadda. Annaga markii aan kormeerka kusoo marnay guud ahaan qeybaha kala duwan ay maxkamaddu ka kooban tahay, runtii qanaaco fiicanaa nooga muuqatay. Shaqadu sida loo wado aadaan u bogaadinaynaa. Dhammaan kambaniga dhismaha wado shuruudihii iyo wixii aan kula ballannay sidoodii ugu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa maanta maali maraan ka fogeyn inaan isugu nimaado xaruntii oo xarigga laga jaraayo oo shaqadii caadiga ahayd ee maxkamadda lagu qabanayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si soomaalinimo ah loogu adeego dadka Soomaaliyeed.
Dalalka caalamka ku nool amba hantida haysto waxaan ku bogaadinaynaa inay maalgashadaan waddankooda. Waddankan waa wax dhaxal u ah, waa ummadda Soomaaliyeed wax u haraya waaye. Annagu maanta xaruntan inay dhisantaan sabab u nahay, berri marka aan ka tagno waa wax Soomaalidu ay leedahay oo ay Soomaalidu ku faanayso hadduu Alla idmo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa dalka in la dhiso oo horumarkiisa laga shaqeeyo. Aniga ka guddoomiye ahaan waxaan rajaynayaa hadduu wakhtigu ugu simo inaan maxkamadaha degmooyinka aan ka saaciido xarumo ay leeyihiin. Maxkamadda degmada Wadajir waa maxkamadda keliya ee leh xarun ay iyadu leedahay oo ay ku shaqayso. 17-ka maxkamadood oo kale, 16-ka maxkamadood oo kale ma lahan meelo iyo xarumo ay ku shaqeeyaan oo ayagu leeyihiin. Intooda badan waxay dhex degan yihiin saldhigyo iyo degmooyin. Marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu Alla idmo in loo helo xarumo ay ayagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu Alla idmo. Waxaan bogaadinayaa dhismaha iyo habka uu socdo. Run ahaantii wixii aan indhahayga ku soo arkay waa wax aan aad ugu qancay. Waxaan rajaynayaa mar aan dheereyn oo January dhammaadkeeda ahna hadduu Alla idmo inaan dhismihii oo dhammaaday, qalabeyntii xafiisyadoo dhammaatay, shaqadii maxkamadda oo lagu bilaabay hadduu Alla idmo. Marka guud ahaan kambaniga dhismaha wado iyo shaqaalaha iyo guud ahaan dadka gacanta ka geystay ee ay ka mid yihiin amniga iyo maamulka maxkamaddu intaba waan ku bogaadinaynaa hawsha quruxda badan leh iyo sida ay dulqaadka u muujiyeen iyo dhabar adeega badan ee ka muuqdo. Aadaan ugu mahadsan, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan imaado. Runtii waa ii kala duwan tahay maalintii aan dhagax dhigayay dhowr maalmood oo kale oo aan imiday meeshu siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waxay mudan yihiin dadkaanu in la bogaadiyo oo la abaalmariyo. Waxaan rajaynayaa dhismuhu marka uu noo dhammaado oo xafladda furitaanka la gaaro, cid walba doorkii ay lahayd inaan caddayn doono. Ma rabna inaan noqonno dad aan abaal lahayn. Dadkii wax nala qabtay, hawshan quruxda badan ka shaqeeyey waa inay helaan wixii ay mudnaayeen hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa marka iyaga laftooda waxaa ka muuqata inay leeyihiin waddanka oo ay iska xil saarayaan oo ay tayada iyo wax dhaxal u ah ummadda inay u reebaan ay ka fikirayaan. Waa u mahad celinaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado. Fursaddan qaaliga ah ee aan maanta halkan kusoo gaarayna run ahaantii aniga lafteyda dhiirigelina ii tahay.
Dhacdooyinka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Deeqoy, markaana maxaa noo xigi karaa?
Aan intaas kaga gudubna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka oo maanta kormeer ku tagay degmada Wadajir si ugu kurgalo xaaladda dhismaha iyo heerka ay mareyso. Markii aan kasoo laabano codkiisa, barnaamijka dhacdooyinka daawada ayaad la socotaan, waxaana si talantaali ah galabta idinku daadiinaya barnaamijka intuu socdo anigoo Deeqa iyo weliba walaalka Fiyoore. Markan maxaa noo xiga?
Deeqoy, markaan waxaynu eegeynaa gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa wax ka bedel waxa uu ku sameeyey mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda ee maamulkaas. Deeqoy, kulankan baarlamaanka maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdiraxiin Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, waxaana soo xaadiray 70 xildhibaan, halka 26 xildhibaanna ay ogolaatay wax ka bedelkaasi. Waxaynu eegeynaa marka hore gudoomiyaha codkiisa isagoo oo arrimahaasi ka hadlaya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa faahfaahin arrimahaasi la xiriirta. Wariyaha warbaahinta qaranka ee Cabdiraxmaan Wadani ayaa qadka telefoonka si toosa, Deeqo, igu jira, balse markaan aynu eegno gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Xildhibaanada howlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah. Kulankeenana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, waxa uuna ka warbixinayay wax ka bedelka lagu sameeyey mudaxileedka Hay'adaha dastuuriga ee maamulkaasi. Daawadayaal, si aynu wax badan arrimahaasi kaga ogaano ayaa hadda waxaa qadka telefoonka si toosa magaalada Jowhar kaga jira wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani. Cabdiraxmaan, may maqashaa? Garab wanaagsan.
Garab lamid ah, si wanaagsan aynu ku maqlaa.
Cabdiraxmaan, haddaa ay maqasho, kusoo dhawo telefishinka qaranka, barnaamijka dhacdooyinka. Si guud kaga warbixi isbedelkaasi lagu sameeyey maantay mudaxileedka dastuuriga ee hay'adaha maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsan tahay mar kale. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay muddo kordhin ay u sameeyeen hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona hay'adahaasi markii hore ay ku shaqeynayeen islamarkaana muddo xileedkooda uu ahaa ilaa 4 sano. Ilaa 70 xildhibaan oo soo xaadiray kulanka ayaa 66 mudane oo ka tirsan baarlamaanka waxa ay ogolaadeen in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo saddex xildhibaan ay diideen halka hal mudane isna uu ka aamusay codeynta. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida aan daawanaynayba, waxa uu shaaciyey natiijadii xildhibaanada ee maanta muddo kordhinta ay ugu sameynayeen hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii aan sababayno waxaa kalifay in muddo kordhintan ay timaado ama ay sameeyaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa lagu sheegay in ay xilliyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama midda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay isku mid yihiin. Waxaana la tilmaamay in sababta muddada halka sano lagu soo kordhiyey in ay tahay in Hirshabelle hal sano ay kadib dhacdo doorashada qaranka, si fursado loogu helo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada qaarkood oo aan weydiinay waxa keenay ayaa waxay sidoo kale noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin muddo kordhintan ay maanta ay u sameeyeen golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Si guud markaynu u eegno muddo kordhintaas loo sameeyey hay'adaha dowladda ee maamulkaasi, maxaa kusoo aadiyey hadda ayaa la is leeyahay?
Halo.
Cabdiraxmaan, may maqashaa? Helo Cabdiraxmaan Wadani, helo Cabdiraxmaan, may maqashaa? Cabdiraxmaan, daa maqasho, maxaa kusoo aadiyey hadda ayaa la leeyahay muddo kordhintaasi hay'adaha dowladda ee maamulka Hirshabelle?
Muddo kordhintan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle hadda ay sameeyeen waxaa lagu sheegay inay tahay in xilligan fursadihii ugu horeeyay ay tahay, islamarkaana golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle loo gudbiyey in howlahooda waajibka dastuuriga inay gutaan, islamarkaana waxayna ka mid ahayd ajandayaasha golaha wakiilada ee Hirshabelle ay diyaariyeen madaxdooda.
Yee saameynaya marka muddo kordhintan marka la eego si guud? Ma waxay u saameynaysaa hay'adaha dowladda ee maamulkaasi mise waxay saameynaysaa hay'ado gaar ah?
Muddo kordhintan golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, xeer dejinta nidaahda golaha wakiilada Hirshabelle ayaa labadooduba waxa ay tahay mid fursado ay u tahay, maadaama afartoodii sano ee hadda ay ugu biirayso ama ay ugu kordhayso muddo hal sano, islamarkaana sidaas ay ku helayaan 5 sano, iyadoona bulshada reer Jowhar ay aragtiyo ay ka dhiibteen ay ku sheegeen in fursado ay u tahay madaxda Hirshabelle in ay la yimaadaan waxqabad lagu horumarin karo bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle, islamarkaana afartii sano aynu soo dhaafnay la sheegayay Hirshabelledii waqtigeeda dhammaaday in waxyaabo badan aysan ka qabin adeegyada bulshada iyo weliba haddii ay ahaan lahayd dhanka amniga iyo weliba dhaqaalaha. Marka madaxdan cusub ee Hirshabelle hadda muddada 5ta sano fursadda u helay, waxaa laga sugayaa in shantaasi sano ee soo socota ay noqoto mid ay ugu faa'iideeyaan Bulshada reer Hirshabelle u igmatay in hogaankooda ay noqdaan.
Cabdiraxmaan, markaynu eegno maamulkan Hirshabeelle ee hadda dhisan, waxaa ka horeeyay maamul ka horeeyay ayaa jiray oo iyo maamullo kasii horeeyey oo xilalka isku soo wareejinayay. Maamulkan maxay muhiimada ama maxay kaga dhigan tahay in xilka loo kordhiyo, hal sano loogu daro?
Waa mahadsan tahay mar kale. Hirshabeelladan cusub waxaa ka horeysay Hirshabeelladii kale 4-tii sano aynu soo dhaafnay dhamaysatay. Sidaan ognahay, doorashooyinka federaalka iyo weliba midda Hirshabeelle muddooyin aad u kala fog uma dhexerin, sababtoo ah dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, inay martigeliso doorashadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waad fahmi kartaa culeyska ka imaan kara, iyadoona madaxdii ay cusub yihiin, in haddana ay martiqaadaan doorasho kale oo heer qaran ah. Marka waxay fursad ay u heleen in doorashada kale ee imaan doonta in ay kala fogaadaan midda Hirshabeelle iyo midaas kale, islamarkaana fursado ay helaan musharaxiinta iyo weliba qof waliba ee daneynaya in xilligaasi uu soo taaga qabashada xilalka kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdiraxmaan Wadani, aad baad umahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad noogu soo koobtayna isbedelkii lagu sameeyey mudaxilaadkii maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle si guud hay-adihiisana waad ku mahadsan tahay. Deeqoy, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii dhacdooyinka. Mar kale iyo mar kale haddaan kugu soo laabto dhankaaga, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan, Fiore.
Galabta waxaa socdo koobkii maamul goboleedyada gobolka Banaadir lagu u martigelinayo.
Weliba aad u xiiso badan yahay galabta koobka.
Aad u weyn.
Maxaa soo kordhay, Fiero?
Walaahi Deeqoy, ciyaartu ilaa iyo hadda waa laisku dhegan yahay oo waxaa moodaa Jubbaland iyo Puntland in ay ismari la'yihiin. Sidaa hore u sheegtana, Jubbaland gool ay dhalisay oo weliba aad u qurux badnaa.
Gool Garsooraha dhahay Offside waa goolka.
Aad u weyn.
Marka laisku barbar dhigo labada koox, Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland koobkay difaacanaysaa oo sanadkii ugu dambeeyay iyada qaatay.
Aad u weyn.
Puntlandna waxay la soo shartagtay halyeeye aan caadi ahayn.
Aad u weyn.
Weliba waxaa ku jira ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooydii ciyaareysa ee maamulka Somaliland ee degmada Gabiley u ciyaarayay, lambarka 15aad qaato, aadna aan loo celi karin.
Aad u weyn.
Weliba galabta waa cadaro gooni ayuu ka dhigayaa garoonka.
Aad u weyn. Deeqoy, markaynu eegno si guud koobkan maamul goboleedyada ee socda, adiga ahaan muxuu kaaga dhigan yahay? Tida kale, daawadayaasha waxay isweydiin karaan, Deeqo intee jirtaa, iyay la jirtaa, iyay aad u weyn.
Horta intaan u gudbin kooxda aan la jiro, intaan kuu sheego bulshada wuxuu kaga dhigan yahay. Waa isdhexgal bulsho, waa nabadda ka turjumaa in intaasoo gobol, intaasoo ciyaaryahan aan isgaranaynin laiskugu keeno Muqdisho, Engineer Yariisow Stadium ay wada saftaan. Tan kale la xifaaltama, qofba difaacdo gobolkiisa iyadoona siyaasad ahayn, dhib kala jirin, haddana qof walba guusha ay dhankiisa noqoto. Markii aniga teeda aan kaagala hadlana, Fiero, dabcan adigu waa sii ogtahay, laakiin daawadayaasha aan rabaa in aan u sheego cidda aan taageerayo.
Aad weyn. Aad weyn.
Laga yaabaya qofba meel inuu ugu diranayo, laakiin aniga mar walba gobolka Banaadir ah.
Gobolka Banaadir. Taas waxaa caddaynaysaa inaa ciyaar Xamar tahay oo aad u weyn.
Sababtoo ku dhashay, kusoo waxbartay, kusoo barbaaray, meelna uma socdo haddii aan guuleysto iyo haddii laga guuleystaba, sababtoo ah garoon waxaa loo yimaadaa inaad guuleysatid iyo in lagaa guuleysto.
Aad u weyn. Deeqoy, markaynu eegno ciyaarihii kala gedisanaa ee uu gobolka Banaadir uu dheelay, Galmudug barbaro ee ku dhammaatay.
Barbaro, tii shalo oo oo 1-0 ay ahayd Hirshabelle iyo gobolka Banaadir.
Aad u weyn. oo kaga badiyey Gobolka Banaadir. Markii la eego, waxaa leeyahay hadda ayuu sidan wuxuu ku joogaa semifinal oo waa qofka keliya ee la dhihi kara maanta iyo waa aad u weyn.
Kooxda keliya Laakiin ogaaw, Puntland iyadana ma shar yaro.
Aad u weyn.
Marka waxa waaye ma saadaala kari koley, laakiin aniga gobolka Banaadir ah.
Saadaalin karno. Aad u weyn. Deeqo, gobolka Banaadir waynu wada nahay. Galabta maxaa noo xigo?
Fiero, haddii aan sii gudagalno barnaamijka mar kale, daawadayaal galab wanaagsan. Barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaane. Dood wadaag ku saabsan qoondada haweenka ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood wadaaggaas waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, haween, dhalinyaro iyo qaybo ka mid ah bulshada. Haddaba kulanka dooda inta uu socday waxaa ka hadlay xildhibaan Canab Xuseen Cilmi iyo weliba wasiirka haweenka Marwe Xaniifo, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dowladda Carta ayaan ka bilownay in aan qoondo helo.
Waad ogtihiin in qoondo xilligaa Carta ay ka bilaabatay oo 25 xubnood oo shanta beelood lagu saleeyey halkaas Ismaaciil Cumar Geelle ee hablaha Soomaaliyeed u saaray si annaguna aanu qaybsannay. Gabdhahanka isku jifiyaa ku jiray koontadaas oo soo wada galay, isku raas ahaa, qabiil may ahayn, laakiin 4.5 baa lagu saleeyey, si simna waa u qaateen habluhu taas. Maalintaas ayaan bilownay koontada. Bagaati waa wadnay, labadii isbedele halkan ka dhacay waan wadnay, annagaa la dhintay. Waxaa lagu kalifayana waxaa weeye markaanu aragnay ragga iyagii muddo dheer inay ku jiraan dhibaato, inay ku jiraan isqabqabsi, in dalkiiba degi waayey, ayaanu koostaraynay inaanu galno siyaasadda oo ugu horreeyaan xildhibaanada labada gole. Taas ayaana horta koostaraysa, waxaana aada uga shaqeeyay arrintaas bulshada rayidka. Waad ka mid haydeen idinku, dadkii riixayay baad haydeen. Run ahaantii geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Gabdhaha waxaa yaabaha caqabadaha ku ahay celinayay waxaa ugu daraa dhaqanka, diinta oo naloo isticmaalayay, iyo bulshada dhexdeeda oo haweenku ay Soomaalidu ay dhaqan u leedahay inay haweenka mar walba ay cadaadiyaan. Waa meel kasta waa ka dhacdaa dee, Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyo la aasi jiray baa jirta. Marka waxaa lagu kalifaya wixii dagaalkii sokeeye ama masiibada ahaa ee waddanka ka dhacay oo daba dheeraaday, annaga oo dowlad u baahan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo carruurtayada, waayo sababtoo ah dowlad waxaa u baahan dhallinyaro iyo haween iyo inta taagta daran ayaa dowladnimada raba iyo xasiloonida. Marka waxyaabaha lagu kalifay 30% qoondada inaan xidhno oo weliba naba hal la xiro, waxaa lagu kalifaya waa nalaga dhaqaalo badan yahay, sida Professor Xasan sheegay, waa nalaga awood badan yahay, waana odayga waa nalooga reeya habeen iyo maalin. Ninku waa soconaya, laakiin gabadhu ma socon karto habeen iyo maalin, oo ugaaska iyo ama dheeraadka ama dhaqanka ama eldariska markiiba gabadhu ma heli karto. Waxaa ku jira wax Ilaahay ku abuuray oo ah xishood, iyadoo ay ugaaskeedii tahay, beesheedii ay tahay, cuqaasheedii ay tahay, haddana kuma dhiirin karto meesha uu ninku ugu gelayo iyo howlaha ballanqaadka uu samaynayo iyo wuxuu samaynayo, gabadhu kuma dhiirin karto, ma samayn karto. Taas ayaa la kaliftay inaanu ku nimaahno waa inaan xidhaa kuraasta oo kuraas 30% ooda hablo helaan. Taas ayaa nagu kaliftay. Qodobka labaad, dhanka waxqabad la'aanta oo ah maxaad isu taageeri weyday. Run ahaantii waa khaladaad naga dhacay. Annaga haddaan ku cusubnay, 4 sanaan baarlamaanka ku jirnaa. Khaladaadkaas nagu dhacay waxaa weeye kuraastii oo beel ku abtirsanayso oo markaa kursiga waa lagu xidxidhanayaa, waa lagu imanayaa, waa lagu shaqaynayaa, wixii martay aqoon umale, laakiin baraatika waxaa loo iskoolka waxaa wax loo galaaba jaamacadaha wax laga barto. Intaan ku jirnay baarlamaanka waxaan baranay wax badan. Waxaanu samayn doonaa laftiga iyaga waxaana qabsaday caqabado fara badan oo hadda intaanu baarlamaanka ku jirnay na qabsaday. Haddii aanu guddoon lahaan lahayn oo saddexda xubnood aan mid lahaan lahayn ama oo habdhowrayaashoo kale aan yeelan ahaan lahayn, wax badan baan heli lahayn ama aanu awood u yeelan lahayn. Marka golaha laftigiisa caqabad gabdhaha waa ku haysa waxyaabaha qaarkood, sida ay maaragtay de waa hooyo bare reerkii iyo carruurtii iyo xilkii iyo wax walba waa haysaa. Marka taas laftigeeda waxbaan ka barnay. Waxaan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, ama aan soo noqono ama kuwo kale ha yimaadeena, inaan ka shaqayno gabadh Soomaaliyeed hadday isu soo taagto guddoonka u sarreeya aan ka inaan siino codkayga.
Waa mahadsantahay.
Marka
Xildhibaan Aamin.
Gabdhaha Soomaaliyeed u muhiimsan. Waan ka xumahay sida uu sheegay wasiirkii hore, Wasiir Saciid Qorsheel, in gabdhihii xildhibaanada aysan joogin, laakiin waan u udurdaaraynaayo anigiyo guddoomiyaha inaan ku filannahay ayaan u malaynayaa. Waa iska habeen, meeshuna way fog tahay, gabdhahan waxay u badan yihiin dhankan madaxtooyada, marka laga yaabaa inay u suurageli weysay. Fariintoodii iyo waxay qabaanna anagaa xambaarsan oo insha Allah idinla wadaagi doono. Koontada sideed waxay ka timid gabdhaha Soomaaliyeed 2016-dii, inaan ku saxaan rabaa, waxay lahaayeen 12%, 14 ma ahayn. Markaasaa waxaa la soo jeediyey in gabdhaha la shirweyne la isugu yimid 2014-tii ayaa waxaa lagu soo jeediyey in 30% gabdhaha la siiyo oo la raadiyo. Shuruucdii doorasho oo markaas madashii la sameeyey, madashii qaranka, madashii la dhihi jiray samaysay, waxaa ku jirtay tixgelin in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la siiyo 30%.
30%-ka ayaa lobbying-kiyaa la bilaabay. Qaacidadana waxay ahayd saddexdii kursi, qabaa'ilada saddexda kursi leh in hal kursi ay gabar tahay ayay qaacidadu ahayd. Tiyaa lagu howlgalay. Waxaa la sameeyey steering committee oo gabdha la dhahay Goodwill Ambassadors oo ku u ololeeyo kuraasta gabdhaha oo xaqiijiyo dhammaan isteedadii markaas jirayna aaday ayaa la sameeyey. Ololahaas runtii wax badan ayaa ka hirgalay. Markaas dadkii joogay, madaxdii markaas joogtay oo maamul goboleedada, dowladdii federaalka oo markaas joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community markaas waddankan ka shaqeynaya, dhammaantoodna garab ayay ku siiyeen gabdhaha in la xaqiijiyo 30%. Marka waxaa jirtay in qabaa'ilo badan oon gabdho keenin weligood oon rabin inay keenaan in pressure lagu saaray inay gabdho keenaan, oo kuraasihii la xiray oo la yidhi qabiil walba saddex leh hal ka keeno hal kursi. Aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii fursadahaas ku soo baxay ayaan ka mid ahaa, oo markii ugu horeysay reeraheenii gabar ay keenaan ayaan ku imid. Gabdhaha marka totally waxaa soo gashay 67 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 13 xildhibaan aqalka sare ah. Waxay isku yihiin 80 xildhibaan oo labada gole oo xisaab ahaana noqonayaan 24%. Marka waxaa meeshaas ka baxay oo soddonkii lixa ka dhiman, 60 waxay ku dhintay, waxay noqon lahaayeen 97 xildhibaan. 17 xildhibaan ayaa maqneyd, waxayna ku maqneyd waxaa badan qabaa'ilo laba kursi, qabaa'ilada labada kursi haystaa badan. Qabaa'ilo labada kursi haystana badankood waxay keeneen rag, ma keenin gabdho. Waxaa kaloo jiro qabaa'ilo kale oo iyagana Soomaaliyeed oo saddex kursi haysto oo iyagana total diideed inay gabar keenaan, oo iyagana niman un keena ayaa jiro, dhowr qabiil oo min saddex kursi leh oo kullina ka soo dhigay rag. Marka 2016kii saasay noqotay. Hadda marka still improvement maan sameyn, waxba kuma darsanin. Waxaan dhahanay 30%-ka bar aan haddana mar kale aan xaqiijino 30%-ka. Hadda campaignka ayaan bilownay. Waxaan ka bilownay inaan markii la magacaabay kadib inaan gobolladii dalka oo dhan aan aadno: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland. Dhammaan gobollada dalka waa soo marnay. Gobol kastaba markaan tagno waxaan la kulmaynay odayaasha dhaqanka, waxaan la kulmaynay bulshada rayidka, waxaan la kulmaynay maamulka gobolkaas, sidoo kale waxaan la kulmaynay dhalinyarada, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan oon kala hadlaynay kuraasta gabdhaha. Weli maan arag bulshana soo diiday oo dhehayso gabdhaha ma siinayo, laakiin mar kastaba markaan la kulano dadka waa iska jirta excuse ay dhahayaan number idinku filan waan haysatiin iyo gabdhaha guryahooda ha idinka joogaan. Commenti waa iska jireen, se qof noo soo bareeray oo dhahay gabar wax ma siinayno weli maan soo arag. Kadibna shirweynaan iskugu imaanay oo dhammaan gabdhihii markaas matalaad haayay oo dhan oo gudoomiye Faadimo Saandaa ka mid ah dadkii joogay ee dhammaan goboladiina noogu yimaadeen ayaan qabanay. Shirweynahaas oo communique naga soo baxay oo aan ku cadaynayno muhiimaddu ay leedahay inaan xaqiijino sanadkan 30%. Marka sanadkan mechanism meel noo yaalo iyo waxaa meel noo yaalo waxaaba horta dhammaan shuruucdii doorasho oo la dejiyey, sharci doorasho oo la dejiyey oon lagu xusin kuraasta gabdhaha ma jiro. Heshiiskii ugu dambeeyey oo hadda ay soo wada galeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka waa lagu sheegay waana lagu qoray hal qodob oo ka mid ah heshiiskaas ayuu ahaa qadarinta iyo tixgelinta 30%-ka. Hadda waxaan rabnaa marka insha Allah inaan 97-da xildhibaan sanadkan aan soo dhammaystirno haddii Alla idmo.
Daawadayaal, aynu intaasi kaga tallaabno Marwa Xaniifa, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay kaas taasi ahayd. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka dhacdooyinka, qaybihii dhexe ee barnaamijkana waynu ku jirnaa.
Howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka soconayaa magaaladaasi. Haddaba si aan howlgalkaasi wax badan uga ogaano, waxaa qadka teleefonka si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Baashi Cali Xaashi. Baashi, mii maqashaa?
Aad baan ku maqlaa.
Galab wanaagsan adiga iyo dadyooga reer Gaalkacyo.
Sidoo kale dhammaantiin iyo daawadayaasha warbaahinta qaranka oo dhan.
Baashi, waxaa nooga warbixisaa howlgalka iyo qaabka u socdo, meelaha laga fuliyey, waxyaabaha lagu soo qabtay, bal noo kormar.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xalay toole gelinkii dambe ciidanka laamaha ammaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iskaashanaya waa ciidamada militariga Booliiska mise iyo sidoo kale daraawiisha Galmudug oo iskaashanaya waxay howlgallo ay ka bilaabeen, sida ay sheegeen saraakiishooda, amniga lagu xaqiijinayo xaafado ka tirsan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ciidanku ay si bartilmaameed ah halkaas howlgalka uga bilaabeen. Maantay ilaa iyo 6 saac howlgalku wuu soo gaaray, inkastoo weli saraakiisha ay maamulka gobolka intaba ay soo bandhigin howlgallada ciddii lagu qabtay, laakiin ujeedka saraakiil ka tirsan daraawiishta Galmudug aan la hadlay waxay ii sheegeen howlgalka qorshihiisa uu ahaa heshiiskii amniga qaranka ee sabdigii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo la fulinayo amarkii madaxda in howlgalka amni xaqiijinta iyo qodobadii shirka kasoo baxay amniga qaranka ay ku jirtay. Xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurteeda, weliba xaafadda Astaangolo loo yaqaano oo ah xaafad aada u ballaaran oo dhinaca galbeedka xigta dhinaca Galmudug, ayaa howlgalkan si bartilmaameedsiyo ciidanku ka sameynayeen. Fagaarahayaal waaweyn oo ku yaala xaafadaas iyo ciidanku boqolaal dada isugu keeneen oo ay dabcan halkaas oo lagu kala baarayay dadka shakiga laga qabay iyo sidoo kale dadka aan dambiga lahayn. Sida ciidamadu ay sheegeen, dad badan ayaa la xiray, inkastoo tirakoobka weli aysan ciidanku soo saarin, laakiin howlgalka ujeedkiisu waxaa sida saraakiisha daraawiishta Galmudug ii sheegeen mid amniga lagu xaqiijinayo, heshiiska qaranna kamid ahaa.
Waan gartay Baashi, howlgalka ilaa goorma uu bilowday?
Howlgalku 9-kii habeenimo ee xalay ayuu bilowday, 6 saac oo maantay toola ayuu soo gaaray. Intaas ciidanka howlgalle ay wadeen waxaa jira xaafado iyo guryo khaasa oo ciidanku ay bartilmaameed u ahaa oo shaki laga qabay. Howlgalkana wuxuu ahaa howlgal dabcan ka duwanaa howlgaladii Gaalkacyo ka dhici jiray oo dabcan laamaha ammaanku ay suubi jireen, maadaama heshiiskii sabdigii magaalada Gaalkacyo ka dhacay ama kulankii ka dhacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoomiyey qodobadii kasoo baxay ay qeyb ka ahayd in howlgallo la suubiyo. Sida saraakiisha qaarkood ii sheegeen, waxay sheegeen howlgalka inuu soconayo muddo 15 beriya, howlgal isdaba jooga koonfurta Gaalkacyo dhan ee laga suubi doono. Dabadeed toole qorshayaasha kalena ay tahay in deegaanada Gaalkacyo hoos yimaado oo Galmudug xiga iyo sidoo kale koontaroolada gaadiidka kasoo gudbayana arrinkana sidaas baaritaan caynkaas loosoo in dabcan laga suubi doono. Laakiin Gaalkacyo, sida saraakiishu ay xog hoose ugu sheegeen, 15 beriya howlgalkan lagu talagalay inuu socdo, waxaana lagu bartilmaameysan doonaa dadka shakiga laga qabo iyo xaafadaha. Dabcan ciidamadu qorshayaal ay amniga ah oo ciidamadu ay ku daba jiraan oo shaqooyinka ciidanka bartilmaameed si gaara uga ah ayaa howlgalka laga fuli doonaa. Markii howlgalku dhamaadana ayaa guulihii laga gaaray howlgalkaas iyo ciddii lagu soo qabtay iyo sidoo kale dadka gacanta lagu hayo ayay laamaha amnigu baaritaan dheer kadib ayaa la filaya in warbaahinta la hadlaa.
Baashi, markii laga soo tago howlgalka inuu ahaa mid guud xaqiijinta amniga, ma jira bara gaar ah oo bartilmaameed u ahaa ciidamada howlgalka ka sameynaya magaalada Gaalkacyo ee xalay saqdii dhexay ama fiidkii bilaabay howlgalka lasoo afjaray maanta duhurnimadii?
Runtii wuu jiraa. Waxa weeye waxaaba jiraba, sida saraakiishu ay sheegeen, guryo gaar ahaa oo bartilmaameedku ahaa, laakiin de qorshano xaafadda sidii in xaafadaas si guud ahaan loo baaro oo Astaangolol waa wado kamid ah wadooyinka Gaalka ugu caansan ama isgoysada magaalada ugu caansan. Waxaa sidoo kale ay kulmisaa Astaangolol, waxay kulmisaa laba xaafadood Gaalka ka tirsan, xaafadda Wadajir iyo xaafadda Horumar ayay kulmisaa oo runtii bay kulmisaa. Waxaa sidoo kale ku yaala suuqa weynaa ee magaalada Gaalkacyo ayaa qaybo kamid ah xaafadda howlgalka ciidanka ka suubinaya ku yaala. Sida ay sheegeen saraakiishuna, qorshe hadda iima sheegin dadka la qabta, laakiin waxay ii sheegeen inay jireen goobo muhiim ahaa oo ciidanku information ama warbixin saxa ay ka hayeen oo xalay howlgalladaas dabcan si khaasa ay kaga dhaceen, laakiin dadka lasoo qabtay iyo waxyaabaha ciidanku ay bartilmaameysanayeen dib ayay ka sheegi doonaan sida qorshadu ay.
Waan gartay Baashi, markii laga soo tago howlgalladaas lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Gaalkacyo, waxaa nooga warbixisaa xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, haddii ay ganacsi ahaan lahayd, haddii ay horumar ahaan lahayd iyo haddii dhaqdhaqaaqyo kaleba ay jiraan.
Runtii magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay kamid ahayd sanadihii dambe magaalooyinka sida weyn usoo kabanaya oo horumarada dhinacyo kala duwan taabanaya dabcan laga dareemayay. Waxyaabaha magaalada horumarka kamid ah waxaa kamid ahaa oo ugu weynaa xasiloonida nabadda, oo runtii iyadoo meesha marka Gaalkacyo gundhigu ahayd goobaha colaadooda ka dhacaan, waana halka magaalo oo keliya Oo si wada jira laba maamul oo kala siyaasad duwan oo kala dabcan ay ka wada arrimiyaan. Inkastoo markaa bilihii sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaalada horumarka ugu xoogan Gaalkacyo gaarta, waxaa kamid ahaa nabadda, isdhexgalka bulshada oo gundhig u ahaayeen maamulada Puntland iyo Galmudug madaxdii soo kala hogaaminaysay oo talada ku kala dambeysay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka gacan ka geysatay, hay-adaha samafalka dhinaca nabadda ka shaqeeya qayb ka ahaa. Taasi waxay sababtay nabaddu magaaladana horumaro kala duwan ay ku taabato, ay ku tillaabsato. Waxaa sidoo kale magaalada martigelisay madax kala duwan oo kulamo kala duwan oo kaga qayb galay. Waxaa kamid ah hadda safarkii ra-iisul wasaaruhu uu ku yimiday gaalada Gaalkacyo Galmudug oo maamulada qaybaha kala duwan uu la kulmay. Ra-iisul wasaaraha kulanka intuu Gaalkacyo wuxuu ka qayb galay caadiyan taariikhiyan markii ugu horeysay golo deegaan oo si nidaama oo loo dhiso oo shuruudihii sharciga dowladaha hoose la marsiiyo oo Galmudug laga yagleelay, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo federaalka ka tirsan iyo hay-adaha samafalka dowladda Soomaaliya taakuleeya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ka qayb galeen. Taariikhiyan waxay kamid ah markaa ujeedooyinka ugu weynaa ama horumarada Gaalkacyo ay gaartay in madaxa qaran ay uga qayb gasho, caleemasaar maamulka kaga qayb gasho. Horumaro kala duwan ayaa magaalada ka jiray, inkastoo dee waxyaabahaas ka dhacaya aysi niyad jabi doonin muwaadiniinta Soomaaliyada halkaa ku nool, laakiin Gaalkacyo horumaro kala duwan ayaa ka jira oo ay ku tallaabsanayso dhinaca arrimaha bulshada, horumarka magaalada, bilicda, dhismayaal waaweyn oo gobolka laga hirgelinayo, gaar ahaan caasimada gobolka mid ee Gaalkacyo. Marka Gaalkacyo sanadii lasoo dhaafay horumar bay ku tallaabsanaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkana wuxuu ballan qaaday in dabcan ay ka taakulay doonaan xukuumaddiisu inta talada hayo mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug si kor lagu qaadi lahaa adeegyada bulshada oo waxbarashada caafimaadka ugu horeeya.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay Baashi Cali Xaashi, wariyahayaga magaalada Gaalkacyo oo warbixin guud naga siinaya xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo weliba howlgalla xalay fiidkii ilaa iyo maanta duhurkii ka soconayay magaaladaasi Gaalkacyo. Fiore, mar kale galab wanaagsan.
Deeqa, galab wanaagsan adiga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiin oo noo daawanayaan iyo saaxiibada barnaamijka nagala qaybgalaya sida Baashe Cali Xaashin iyo tiimamka kale. Deeqoy, markaan waxaa noo xiga oo aan ka soo qaban noo soo wada qabanaya warbixin aada u xiiso badan marka la eego oo ka hadlayso arday gelinka hore Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhigta, gelinka dambena waxa uu ka shaqeeyaa, Deeqoy, howlaha nadaafadda. Waxa uu sameeyaa qashinka ayuu iskiis magaalada uga aruuriyaa.
Waa isxilqaan.
Aada weyn.
Si keligiis ayaa isxilqaan.
Aada weyn.
Arday kale mase dad kale mase maamul kale garab ku siinayo mise asiga keligiis ayaa intuu isxilqaamay qashinka magaalada aruurinayo, Fior?
Dee dabcan, Deeqoy, kama hordhaceyno saaxiibada na daawanaya iyo si guud bahda nala socota. Ma dooneyno inaynu warbixinta ka yara dilno, laakiin warbixintaas, daawadayaal, waxaa noo haya waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Waa naadir in qof qashin ka qaado meelaan gurigiisa ahayn, balse Yunis ayaa qabta shaqadan oo aan cidna u xilsaarin, dhaqaalena uusan ka soo gelin, taasi uu ka bilaabay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Isagoo wata jawaano iyo gacmogashi ayuu aroortii u jarmaadaa sidii uu u qaadi lahaa qayb yar oo ka mid a qashinkii xalay la soo daadiyey.
Degmada Madiina ka bilaabay, xaafadayda ka bilaabay. Xaafadayda meel agteeda baan ka sameeyey barnaamij nadaafada oo aad u wasaqaysneed. Markii koowaad aad bay u wasaqaysneed. Markii aan sameeyey oo nadaafadii aan ka sameeyeyna, waa meeshii waxay noqotay meel qurxan oo bulshadii soo jiidatay oo dadkii deegaanka iyo xaafadda degnay ay aad igu buuriyeen in aan barnaamijkan sii wado.
Waa keligii hawsha nadaafadduna waa qabyo, laakiin wacyigelintiisu waxay gaari kartaa dad badan oo caasimadda bilicdeeda wax ka qabta. Dareenka wadaniyadeed ee ruuxda ku duugan oo isku haya qofka iyo ciidda hooyo ayaa ku riixaya inuu xaabiyo qashin lasoo tuumiyey toobiyaha iyo faras magaalaha caasimadda Muqdisho.
Waxaan samaynaynaa inaan bulshada oon aan wacyi gelino, aan u sheegno muhiimadda uu deegaanka u leeyahay, aan u sheegno inay ayaga iyo deegaanka iyo isbeddel ku samayn karaan, inay caasimadda bilicdeeda iyo soo celi karaan. Tusaale ahaan, hadda meesha aan nadiifinay si u tiilay iyo hadda sii taa waa arkaysaa. Marka qof walba hadduu isxilqaamo oo nadiifiyo gurigiisa ama goobtiisa ganacsi horteeda, waa caasimadda muuqaalkeeda uu isbeddelayaa.
Samafale suuban iyo xidig la mahadiyey ayuu ka yahay Jaamacadda Ummadda oo cilmiga deegaanka uu ka barto.
Waa arday saaxiibkay ah, muddana inta isku galaas ahayn.
Shakhsiyan waxaa weeye arday aad u wanaagsan weeye, mar welibana jecel yani inuu bulshadu adeego, qabto hoolaha yani isxilqaanka, mar oo yani inuu ardayna mateli kara maanta cilmiga aan baranno iyo dadka messageka aan gaarsiin karin qof gaarsiin karo wey maanta uu mateli karo waaye. Aad ugu faraxsanaa hooshuu qabtay.
Duruusta culuumta deegaanka oo ay ku suntan tahay nadaafadda iyo noloshu inay wada jiraan ayaa ku abuurtay inuu ka hortago nadaafad darrada.
Oo deegaanka in laga shaqeeyo horta waa howl aan aad u jeclahay oo nafsid ahaan aan jeclahay. Marka igama xadidaysa marka waxbarashadayda anigoo wado inaan barnaamijka nadaafadda iyo wacyigelintii bulshada inaan sameeyo. Taas bedelkeeda waxaan sameeyaa maalmaha aan firaaqada helo oo jaaniskaasoo maalin duruusad iyo fasax ii tahay, marka aan jaanis u helo baa wax caadi ii ah weeyaan inaan sameeyo.
Qashin guryaha laga soo daabulay ayaa tuunsan qaar ka mid a goobaha danta guud ee magaalada Muqdisho, jidadka iyo faras magaalayaashu ha u badnaadeene. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka.
Dabadyaalkaasi wuxuu ahaa Yunis oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Gelinka hore ee waqtigiisa waxa uu ku bixiyaa qaab isxilqaana ina uu gelinka hore ee waqtigiisa waxa uu ku bixiyaa inuu jaamacadda dhigto, gelinka dambena magaalada Muqdisho ayuu qaab isxilqaana qashinka uga qaadaa. Deeqoy, dee waxaa la isweydiin karaa isxilqaanka iyo iskaa wuxuu qabso dalka markaynu egno dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa uu ku mahadsan yahay aragtidaas quruxda badan uu keenay, laakiin si guud dadka marka la eego waa kuwa lasii qabsanayo, soo lama dhihi karo?
Horta markii laga soo tago tan dowladda, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waajib ayay ku tahay in hareeraha meelaha uu ganacsigooda, weliba dadka ganacsiga, ay ka aruuriyaan qashinka. Ilin walbee ganacsiga magaalada ka furan haddii oo hortiisa qashin ka aruuriyo, Fiyooro, waxaa dhihi karaa caasimadda inay noqon doonto meel aad u qurux badan, bilicdeedana ay soo jiidasho. Hadda ardayga keliya oo isxilqaamay nadaafadaas wada, dhowr kaloo xataa arday hadday ku dhiirato way samayn karaan, iyadoona qof kale garab looga baxo. Waxay dhalinyaro qaban weyday inaysan jirin cid kaloo bini'aadan ay qaban Waa tahay.
karto. Qaban karto cid kale aad weyn.
Markaa kasoo tagna Fiore, ardaygaas isxilqaamay ee qashinka aruurinaya, waxaa kaloo jirto wareysi xiiso badan. Wareysiga wuxuu ku saabsan yahay qaabka sheekooyinka loo sameeyo.
Loo sameeyo.
Horta Fioro, weligaa sheeko ma samaysay ama dhacdo ma kugu dhacday noloshaada qusaysa, ma isku dayda inaad qalin iyo warqad inta qaadata fariisata bal sheeka aa curisa?
Deeq, way mahadsan tahay. Dhacdooyinka maalin kasta ay nagu dhacaan, haddana maba kusii jirto markii wariyaal aan nahay oo inta badan wax qorayno, oo mararka qaar laga yaabo hadda barihii bulshada ama social mediahii ayaa waxay noqdeen kuwo dadka ku kalifaya xataa in wax la qoro ama wax la curiyo. Marka waxaa moodaa inay horey igu dhacday, hadda ka horna aan curiyey oo aan isku dayey, laakiin waxaan rajeynaya wadooyin iyo dariiqooyin iyo habab loo maraa jiro markii wax la curinaayo ama Aada weyn.
Wax walba siiqay leedahay.
Marka waxaa laga yaabaa siiqooyinka ama qaabka nidaamsan ee loogu talagalay sheeko curinta marka laga hadlayo inaana wadadeedii marin, laakiin siyaabo kaleeto.
Haddaba sheekooyinka waa qofba si ay usoo mari kartaa. Anu waxaan ku weydiiyey sheeko adiga kuu qaas ah ee soo martay Fiyooro ahaan ee aada curisay.
Oo aad curisay.
Micnihii taariikh kugu leh ama gocasho kugu reebtay ama wax uun.
Walaahi sheeko nooca oo inta buug ka qoray ama si gooniya ma jirto, laakiin way jiraan waxyaabaha qaar oo aad xasuustaada iyo si guudba aad iskaga.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Fiyoorow. Daawadayaal, waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka. Hase ahaatee markan wareysi ku saabsan qaabka loo ceriyo sheekooyinka ayaa warbaahinta qaranka waxaa siiyey abwaan Nuuridiin Axmed Caalin. Bal wuxuu noo sharaxayaa abwaanka qaabka loo ceriyo sheekooyinka ama siiqooyinka gaarka ah ee loo maro.
Horta waxa waaye riwaayaduhu waa sheeko maskaxna u baahan, una baahan mataqaanaa xoogaa yar in meel firaaqa loo fadhiyo. Marka aniga sheekooyinka markaan samaynayo, aniga horta marka koowaad aan sheekooyinka samaynayo, waxaan ka sameeyaa magaalada wixii aan ku arko. Badanaan riwaayadahayga magaaladay ka turjumaan, micnaha haddii ahaa lahayd xagga ciidamada, micnaha dhaqan xumo ciidanka oo ku hadlayo kale hadday ahaa lahayd, hadday lagu toosinayo, hadday ahaato nin aanan wadani ahaynoo mataqaanaa ku cayaaraya dalka iyo dadkaba. Waxaan kaloo sameeyaa aniga majaajilo oo iska qosola Oo in la qoslo aan ugu talagalay, dadku inay qoslaan ugu talagalay. Waxaan kaloo sameeyaa sheekooyinka lagu waaniyo, wacyigelinta la yidhaahdo ee lagu waaniyo dalkaaga dhisoo kale ah, iyo waxaan sameeyaa jacaylka qofka inuu jeclaado qofka madaxdiisa ah ama amar qaadashada sida loo qaato, waxyaalahaas ayaan ka sameeyaa. Marka uma fariisto, waxa waaye waxa magaalada ku arka way waxa aan wax yar oo nasasho yar intaan sameeya aan ka qoraa.
Marka la sameynayo riwaayadaha, ma mid adag amase waa mid fudud?
Riwaayado qofba Ilaahay sibuu u geliyey. Aniga intaan sheekooyin sameynayay sheeko igu cariiri ah ma arag. Dad badan saaxiibaana waa leeyahay oo markaan sameeyo oo aan u sheego jilaayo galayo mataqaana say tahay in u samaynayo, wax dhibaataha oo cariiri aan ku arkayna ma laha.
Waa tahay, riwaayadaha aad samayso goormay bilowday?
Aniga horta fanaaniintii hore kama mid ihi. Aniga nin oo ciidanka xoog ciidanka biliiska Soomaaliyeed baan ahay. Marka waxaan soo galay kol dhow TV-ga qaranka markii uu la askumayo la bilaabayay ayaan la bilaabay. Riwaayadaha hadda TV-gana ninka ugu tirada badan ee riwaayadihiisa ay ku jiraan baan ahay. Hadda bishaan iyo tii ka horreydaba inta riwaayad baxeed oo dhan anigaa iska lahay. Ninka ugu riwaayadaha badan aan ahay.
Waa tahay, waa tahay, maasha Allah. Riwaayadaha markii la sameynayo waqti intee leeg ayay qaadan kartaa? Markaan rabo inaan riwaayad sameeyo ama sheeko magaalada kusoo arkay, kuwee ka mid ah marka riwaayadaha aad sameyso, magacyadooda wax ma nooga sheegi kartaa sheekooyinka aad sameyso?
Bismillaahi, sheekooyinka aniga aan sameeyey tiradii ka badan yihiin.
Mid iyo labo. Haye, hal iyo labo magacyadooda noo soo qaad.
Aniga waxaan sameeyey hadda wasiir ku-xigeenka baalkii warfaafinta Cadaala, riwaayad oo sheeko aan mataqaanaa oo fikraddeeda oo isaga keenay, dhamaystirkeedana aniga aan lahay, oo waxaa jira matabcado la yidhaahdo, wiil yar oo aan jar barayo oo jar aan ku madadaalinayo dadka. Waa aragtay magaalada subaxii jar u fadhiisanayaan, qorraxda ugu dhacaydo, mana shaqaynayaan, wayna ku cibaado weynayaan.
Waa tahay, aan intaasi kaga gudubno Nuurudiin Axmed Caalin oo warbaahinta qaranka wareysi ka siinaya qaabka loo sameeyo sheekooyinka. Fiyarow, bal ciyaarihii maxaa soo kordhay?
Deeqoy, weli waa la isku dhegan yahay.
Waan gartay.
Waxaa muddaa Jubbaland iyo Puntland in ay laba koox oo aad oo kala dhicin.
Horan kugu sheegay inay siiba Puntland aad u adag tahay galabta.
Aada u weyn. Marka waxaa la leeyahay galabta dee wixii soo kordhana waynu arki karnaa. Waxaa laga yaabaa haddadan aynu isweydiinayna in gool uu dhalan karo aada weyn, laakiin Deeqo, ilaa iyo hadda waa la ismari laayahay, 0-0 ayay taagan tahay.
Oo dhalan karo, sax. Waan gartay. Wixii soo kordho daawadayaasha barnaamijyadeena dambe ayay dib ka la socon doonaan. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhacdooyinka. Waxaase toosa idinla socodsanayay galabta anigoo Deeqa Maxamed Axmed iyo weliba walaalkay Ismaaciil Fiyoore. Intaa barnaamijkan mid ka xiga dib kaga kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.